Wacan daawadayaal, waa 14-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Israa'iil madaxdeeda oo goordhoweyd ku dhawaaqeen in Iiraan ay samaysatay gantaallo aad u fara badan iyo diyaarado drones ah kadib intii lagu guda jiray xabad joojinta, iyaga oo sheegay in Iiraan sidii ay u malaynayeen aysan ahayn, ayna hadda ka awood badan tahay. Ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan oo hanjabaadii ugu cusleed u diray dowladda waddanka Indiya, isaga oo sheegay in Indiya haddii ay qalad yar ay ka samayso Bakistan, ay Bakistan si toos ah u weerari doonto, xilli uu ka hadlay heshiiskii Maka ee dowladaha Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo weerar culus oo uu ku qaaday dowladda Ingiriiska ku tilmaamay in ay noqon doonto Ingiriiska dowladooda dowlad Islaam ah oo yeelata hubka nukliyerka, iyo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Ingiriiska oo bilaabaya in uu cadaadis xoog la saaro Israa'il. Qodobadaas ayaan muuqaalka ku eegi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkan meel dheer uu u gaaro. Janalkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd sida uu baahinayo mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer gudaha dalka Israa'il, waxa ay warbaahintu Israa'iil ay qaadaa dhigayaan sida ay uga soo xiganayaan walaaca xoogga leh ee ku furmay madaxda Israa'iil goordhoweyd, kadib markii sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay ka war heleen in dowladda Iiraan ay laba jibbaartay wax soo saarka ay soo saarto gantaalaha balastiga iyo sidoo kale diyaaradaha droniska. Waxaana hadda Israa'iil ay tahay mid walaac hor leh la wadaagtay madaxda Maraykanka, iyada oo sheegaysa in Iiraan ay imika haysato gantaalo aad u tiro badan marka lala barbar dhigo dagaalkii intii uu socday gantaaladii ay haysatay. Israa'iil waxay leedahay Iiraan waxyaalaha cajiibka leh ee imika la soo baxday waxaa ka mid ah, sida sirdoonka Mossad ay ogaadeen, in dowladda Iiraan ay warshadeeda soo saara gantaalaha iyo diyaaradaha droniska ay wax soo saarka saddex meelood ay laba jibaareen. Waxaana hadda Iiraan ay tiro ahaan hubka ay haysato ee gantaalaha Israa'il ay ku sheegaysaa in ayba ka badan yihiin ka hor inta aan dagaalka lagu qaadin oo aysan Maraykanka iyo Israa'il weerarin gudaha dalka Iiraan intii ay haysatay xilligaas oo lagu qiyaasay inay haysato in ka badan ayay haysataa. Waana khatar cusub oo xitaa khatar ku ah sanadda 2027 ilaa sanadka 2028 Israa'iil iyo sidoo kale saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil sirdoonkooda ayaa waxay sheegayaan in dowladda Iiraan hadda ayba ka awood badan tahay xilligii dagaalka ka hor, welibana Iiraan ay imika heshay in ay markaa fursad ku heshay, maadaama iyada oo dagaal gashay haddana tiradii gantaalaha iyo diyaaradaha droniska in ay u bateen. Waana khatar cusub oo 2028-ka Israa'iil ay dareemayso, ayay sheegeen warbaahinta gudaha dalka Israa'iil sida ay ka soo xigteen sirdoonkooda Mossad, iyada oo goor sii horeysayn lagu dhawaaqay labada taliye ee ciidanka Maraykanka iyo kan Israa'iil, Brad Cooper iyo Eyal Zamir, in ay markii ay wada shireen go'aan ku gaareen si Iiraan jilbaha dhulka loogu dhigo in la burburiyo xarumaha tamarta ee shidaalka iyo gaaska iyo weliba kuwa korontada, si Iiraan bosishinka hadda ay taagan tahay ay uga soo dhaqaaqdo, ayna markaa Maraykanka Israa'il isku soo dhiibto. Laakiin warbixintan ayaa hadda muujisay in Iiraan ay wax soo saarka gantaalaha iyo droniska ay laba jibaartay, ayna imika si xawli ah u soo saaranayso hub kala duwan. Hore waxaa sidan oo kale warbaahinta ula wadaagay ninka la dhowr Riza Nakhad oo ahaa jenaraal ka mid ah jenaraalada ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga, kaasoo waraysi dheer oo uu ku bixiye sheegay khibradda ay ka heleen dagaalkii Maraykanka ay la galeen in ay sidoo kale barbar socto gantaala samaynta iyo diyaaradaha droniska. Waxaana uu sheegay in Iiraan hadda awood u leedahay intii loo baahdo, inta sanad yacni loo baahdo in dagaalka ay wadayso.
Weliba iyadoo adeegsanaysa gantaalaheeda iyo sidoo kale diyaaradaha droniska. Warbixin sidoo kale goordhoweyd warbaahinta CNN-ku ay baahiyeen waxaa lagu sheegay taagtikooyin cusub in ay diyaarinayaan ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Weliba ciidanka ilaalada kacaanka ayaa sheegeen taagtikooyinkan waa mid gebi ahaanba lagu wiiqayo nidaam difaacidada casriga ah ee Maraykanka uu leeyahay, weliba iyada oo Iiraan la ogaaday in ay isku mar adeegsato diyaaradaha droniska iyo gantaalaha balaasiga. Tani waxa ay jahwareer xoog leh ay ku ridaysaa nidaam difaacyada Maraykanka. Tan waxay marka keentay in Iiraan ay la qabsato, darasato oo ay ogaato halka Maraykanka uu ka jilicsan yahay. CNN marka waxay sheegeen in Iiraan hadda wax walwal ah aysanba ku haynin heerka nidaam difaaceed ee casriga ah ee Maraykanka uu gaarsiisan yahay. Dhinaca kale, khasaare xoog leh ayay qaratay waaxda Pentagonka ee difaaca Maraykanka, iyada oo diyaaradaha laga soo riday ee MQR-9 ee waxbasaasa ee droniska ee Maraykanka uu leeyahay in khasaaruhu uu imika marayo 1.3 bilyan oo lacagta doolarka Maraykanka. Diyaarado boqolaal xabo oo noocan ah ayayna Iiraan ka soo daadisay intii dagaalka markaasi lagu guda jiray. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxay noqonaysaa ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa waxa uu jeediyey khudbad xasaasi ah. Shehbaz Shariif ayaa hadlay iyada oo khudbaddu inta badan ay markaasi la xiriirtay hanjabaado culus oo uu u dirayo dalka ay dariska yihiin ee Indiya. Shehbaz Shariif waxa uu ka hadlay Indiya iyo Pakistan marxaladoodii, waxa uu ka hadlay heshiiska Maka, waxa uu ka hadlay dagaalkii ay soo afmeereen Maraykanka iyo Iiraan. Mahadcelin ballaaranna wuxuu u diray dhowr madax oo markaasi ay wada shaqayn leeyihiin Maraykanka iyo sidoo kale sida Bakistan oo kale. Haddaba Shehbaz Shariif waxauu ku bilaabay in Donald Trump uu ku mahadsan yahay bishii May 2025 dagaalkii dhex maray Indiya iyo Pakistan in uu ahaa madaxweynihii markaas soo afmeeray, iyada oo laga baaqsaday khatar ah in ay dhintaan dad badan oo shacaba oo labada dhinac ah, Indiya iyo Pakistan, oo masaakiina oo aan waxba galabsan. Intaas kadib waxa uu sheegay in Indiya aysan weli ku baraarugsanayn awoodda dowladda Bakistan, waxaana ay markan isku dayday istaraatiijig ahaan in ay xagga biyaha Indus Waterka ee ka dhexeeya Indiya iyo Pakistan in markaasi ay ka xirato dhanka Bakistan. Waxa uu sheegay hal dhibic oo biyo ah haddii ay isku daydo in ay biyaha webiga ay ka xirato dhanka Bakistan dowladda waddanka Indiya, in Bakistan ay qaadi doonto weerar culus kaasoo hurdada ka kiciya dowladda Indiya. Dhinaca kale, Shehbaz Shariif waxa uu sheegay in Indiya ay weli markaasi daba socto dowladda Bakistan. Dhinaca kale, waxa uu mahadceeyey dowladda Shiinaha. Waxa uu sheegay Shiinaha madaxweynahooda Xi Jinping inuu yahay nin aad ula shaqeeya dowladda Bakistan, haddii ay noqon lahayd inuu ka dhisay dhanka diyaaradaha dagaalka. Wuxuuna sheegay in wada shaqaynta Shiinaha iyo Pakistan ay sii socon doonto. Waxa uu mar kale ammaan ugu qubeeyey taliyaha ciidanka Bakistan Asim Munir, kaasoo uu sheegay inuu yahay geesi og cadowga halka ay markaasi weerarada kasoo abaabulayaan. Waxaana uu sheegay inta uu Bakistan ay haysato Asim Munir in aysan dhulka ku dhici, wuxuuna hanjabaad u diray dal kasta oo Bakistan kusoo qaldama in uu ku dhici doono dabin markaasi uusan filayn, welibana ay la kulmi doonaan dharbaaxada xoogga leh ee taliya Asim Munir. Dhinaca kale, waxa uu soo ku ammaantabay in Iiraan iyo sidoo kale Maraykanku ay wada heshiisiiyeen haddii ay yihiin Bakistan, waxaana uu sheegay in la sii wadi doono dadaalada ay Bakistan ku xalinayso khilaafaadka dagaalada. Waxayna sheegeen inay ku guuleysteen Maraykanka iyo Iiraan arrinkooda in ay markaasi wada hadal ku dhammayn doonaan. Shehbaz Shariif ayaa ka hadlay heshiiskii Maka ee Sacuudiga, kaasoo ay kala sixdeen dowladaha Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale Bakistan. Waxa uu sheegay heshiiskan markii hore ee difaac inay wada galeen Sacuudiga iyo sidoo kale Bakistan, laakiin markii dambe uu ku soo biiray Turkiga. Ujeeddadu ma aha, buu yidhi, in aan annaga keliya danaysanayno. Waa heshiis saddex geesood ah kaasoo dalalkan ay u istaagayaan sidii ummadda Islaamka ay wax ugu qaban lahaayeen, welibana gobolka Bariga Dhexe nabadgelyadiisa ay uga shaqayn lahaayeen. Shehbaz Shariif ayaa sheegay in dowladaha Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan heshiiskooda iyo wada shaqayntooda ay ku liibaani doonaan dowlado badan oo Islaama oo dhibaato markaasi ay ka dhex jirto. Waxaana uu rajeeyey dowlado kale inay ku soo biiraan heshiiskan difaac ee saddexdan dowladood hadda markaa u dhexeeya. Wuxuu kusoo gabagabeeyey In colaadaha jira ay Bakistan ka shaqayn doonto sidii lagu soo afmeeri lahaa. Warbixinta ugu dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxay noqonaysaa ra'iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu ayaa waxa uu bixiyey waraysi isagoo ka qaybgalaya barnaamij podcast ah. Haddaba intii Netanyahu waraysiga lagu guda jiray, waxa uu weerar culus ku qaaday dalka Ingiriiska. Dalka Ingiriiska marka wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay dal mustaqbalka dhow noqon kara dal muslim ah oo markaasi madaxda ka talisa dhammaantood ay islaam yihiin. Wuxuu sheegay Iiraan waxaanu kula dagaalamayna waxay tahay waa islaamnimada, weliba islaam ayadoo ah haddii ay nuclear nagu hesho, annagoo Yahuuda iyo Kiristaan maxaa inoo dambeyn doona? Waana la baabi'in doonaa, buu yidhi. Marka bal ka waran waddan nuclear haysta oo si tartiib tartiib ah u noqonaya islaam. Wuxuuna soo qaaday in Britain uu noqon doono dal muslim ah sida hadda markaasi uu ku socdo, oo islaam marka uu noqdona dhibaato xoog leh uu ku noqon doono Israa'iil iyo sidoo kale dowladaha la midka ee Kiristaanka iyo Yuhuudda. Haddaba dhaleeceyntan culus ee uu Netanyahu barnaamijka bodcastiga uu ku jeediyey waxaa ka horreysay dhaqdhaqaaq uu hadda bilaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Ingiriiska, kaasoo uu durbaba saxiixaya sharciyo culculus oo ka dhan ah Israel. Waxyaalaha markaasi uu ka doodayaan waxaa ka mid ah in Israa'iil xayiraado lagu soo rogo, nimanka la dhaho settleriska ama kuwa markaasi dhulka ka boobaya Falastiiniyiinta daanta galbeed, in gebi ahaanba xeerar ad adag markaasi lagu soo rogo, sida in aysan Ingiriiska soo geli karin oo kale. Waxyaalaha kale ee markaa ka mid ah ee dowladda Ingiriisku ay qaadi doonto waxaa ka mid ah tallaabooyin ka dhana xukuumadda Netanyahu. Marka Netanyahu isaga oo og sharciyada culculus ee ka dhanka Israa'iil ee Ingiriiska uu qaadi doono ra'iisul wasaaraha cusub, waxa uu markaasi Ingiriiska ku shabadeeyey inuu yahay dal muslim ah kaasoo haysta hubka nukliyeerka. Muuqaalka like saar haddii aad dabaadka soo gaartay oo aadan like inoo saarin channelka, haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.